Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida, wararkii ugu dambeeyey ee diblomaasiyadda iyo warbixinihii dhinaca caalamiga ahaa ee daawadayaal naga maqli jirteen, isla markaana kala socoteen Horfadhi Media channelka iyo TV-ga caalamiga ee Horfadhi Media. Kol walba daawadayaal aan idiin keena wararka dunida ee caalamka ugu waaweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah xiisadii reer galbeedka iyo Russia oo cirka isku sii shareertay, iyo maraakiibta dagaalka, xambaarayaasha diyaaradaha iyo gantaalaha kuwa ay xambaarsan yihiin cruise missileska oo ku qulqulaya badda Mediterraneanka. Dalka Turkiguna wuxuu markii ugu horeysay ugu baaqay madaxweynaha dalkaasi Syria Bashaar al Asad inuu xukunka ka cararo. Ruushku weli wuxuu ku hanjabayaa isaguna tallaabooyin ka qaadan doono reer galbeedka. Magaalooyin ka tirsan dalkaasi Sacuudi Carabiyana waxaa kusoo dhacaya gantaalo kuwa ridada dheer ah iyo diyaarado drone ah oo lagu soo weeraray, iyada oo Xuutiyiintu ay sheeganayso markaasi weeraradaas. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan, iyo dabcan Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo weli ayaguna ay markaasi xaaladoodu adag tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan, iyo dabcan falanqayn kooban oo xaaladan haatan culus ee soo food saartay dalkaasi Syria sida ay noqon karto iyo waxyaalaha markaasi la filo karo. Daawadayaasha qiimaha leh, dabcan waa 12-kii Abriil, waa maalinimo markaasi Khamiis ah, 2018. Aan ku bilaabo, 257 qof ayaa shilkii shalay ka dhacay dalkaasi Algeria ku geeriyooday, ka dadkan oo ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Algeria, gaar ahaan markaasi caasimadda dalkaasi meel u dhow. Diyaaradda ayaa waxay ahayd mid military, waxayna soo dhacday kadib markii ay ka duushay garoonka diyaaradaha ee militarigu leeyihiin ee lagu magacaabo Boufarik oo ku yaala galbeedka magaalada caasimadda ahi Algiers. Weli waxaa socda baaritaano. Madaxweynaha dalkaasi Algeria Cabdulcasiis Bouteflika ayaa waxa uu ku dhawaaqay 3 maalmood oo baroordiiq. Inta badan dadka ku dhintay shilkan diyaaradda ayaa waxay yihiin ciidan military iyo qoysaskoodii iyo 10 qof oo shaqaalaha diyaaradda ahaa iyo sidoo kale ayaguna ku dhintay shilkaasi. Mid ka mid a xubno sare oo ka tirsan xisbiga talada haya ee dalkaasi Algeria ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in 26 ka mid a xubnaha taabacsan koox goonigoosad ah inay ka mid ahaayeen dadka ku dhintay shilkaasi oo diyaaradda lagu siday. Diyaaradan oo la yiraahdo Ilyushin 276 ayaa waxay kusii jeeday magaalada Beshaar ee koonfurta galbeed ee dalkaasi Algeria. Diyaaradan ayaa la qorsheynayay inay ku degto magaalada Tindouf oo ku taala xadka Morocco iyo deegaanka xadka lagu muransan yahay ee gobolka la yirahdo Western Sahara ama galbeedka Saxaraha, waxaana ay arrintan noqotay masiibo weyn oo dalkaasi ka dhacday oo dabcan dadkaasi markaasi ay aad uga waxayeen. Dalka Ethiopiana, ra-iisul wasaaraha cusub Abiy Axmed ayaa booqday meelaha ugu daran ee ka socdaan dibadbaxadyada dowladda looga soo horjeedo, isagoo ballan qaaday in uu la imaan doono wuxuu ugu yeedhay isbedel iyo dabacsanaan xoogan. Isagoo la hadlayey kumanaan qof oo isugu soo baxay garoon ku yaala magaalada Ambo ayuu sheegay in uu dalku uu hayo dhabaha isbedelka iyo wuxuu ugu yeedhay isjacaylka. Booliiska ayaa isku dayay inay dadka goobta ku sugan xakameeyaan, kuwaasoo ku doonayay inay markaasi ra-iisul wasaaraha ku agdhowaadaan. Ra-iisul wasaaraha cusub oo ah sarkaal hore oo ciidan ah ayaa kasoo jeeda qoomiyadda dalkaasi ugu ballaaran ee Oromada, waxaana magacaabistiisa loo arkaa inay xoojin karto in bal ay dib u dhigto dibadbaxyada balbalaaran ee qabiilkiisu ay sida xoogan ama qoomiyadiisu ay sida xoogan u wadaan. Dibadbaxyo lagu dalbanayo in isbedel lagu sameeyo siyaasadda, dhaqaalaha iyo markaasi xoriyatu qowlka dalkaasi ayaa muddo 3 sana dalkaasi ka soconaya. Xukun adag oo inta badan ay ka dambeeyaan mas-uuliyiinta ciidamada iyo kuwa nabad sugidda ayaa dalkaasi ka jira. Ilaa iyo hadda irtana ma muuqata baa laleeyahay calaamad muujinaysaa in dowladda dalkaasi ay ku guuleysan karto in ay isbedel weyn ku sameyso. Lama yaqaano sida uu markaa ra-iisul wasaarahaasi ugu guuleysan kara baa laleeyahay inuu xakameeyo dhibaatooyinka dadka haatan ay markaasi ka cabanayaan. Gabadhii markaasi ka mid ahayd labadii qof ama gabadhii loo jiray Yulia Skripal ee iyada iyo aabaheed lagu sumeeyey magaalada la yiraahdo ama deegaanka la yiraahdo Salisbury ee dalkaasi Britain ayaa markii ugu horreysay hadashay. Yulia Skripal oo ah gabadhii la sumeeyey ee uu dhalay basaaskii hore ee labacanlaha ahaa ee u dhashay dalkaasi Russia Sergei Skripal ayaa diiday caawimaad iyo dalab uga yimid safaaradda dalkeeda Russia. Gabadhan 33 jirka ah oo Isniintii laga soo saaray cisbitaalka ayaa sheegtay in aabaheed uu weli aada u xanuunsanayo. Hadal ay soo marsiisay booliiska ayay ku sheegtay inaysan weli awoodin in ay wareysi buuxa siiso warbaahinta, balse aysan jirin cid u hadli karta iyada ama aabaheed. Waxayna hadalkeeda ku xustay oo kale inay gashay nolol gebi ahaanba ka duwan tii ay ku jirtay bil ka hor.
Skripal oo loo qaaday goob ammaan ah ayaa intaa raacisay: "Waxaa ila jooga ama hareerahayga fadhiya," bay tiri, "saraakiil si weyn u tababaran oo i daryeelaya, iina sheegaya halka ay baadhitaanadu marayaan iyo waxyaalaha dhacaya. Waxaan la xidhiidhay saaxiibadayda iyo qoyskayga. Waxaa la ii sheegay in xidhiidh ay la soo sameeyeen safaaradda Ruushka oo si naxariis leh iigu soo bandhigtay inay caawin doonaan si walba ay u awoodaan. Xilligan hadda ah ma doonayo inaan ka aqbalo, balse haddii aan dib ka go'aansado, waan aqaanaa sida aan ula xidhiidhi karo ama sida aan u heli karo xidhiidhkooda," ayay tiri Yulia. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, dowladda Soomaaliya ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay la wareegeyso ciidamadii ama la wareegtay ciidamadii Imaaraadku gacanta ku hayay ee ku sugnaa magaalada xarunta ah ee Muqdisho. Dowladda dalkaasi Soomaaliya, saraakiil, gaar ahaan wasiirkeeda amniga, wasiirkeeda difaaca Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, ayaa warfidiyeen ayaa u sheegay wakaalada wararka ee dalka Soomaaliya SONNA in ay dowladdu qaadayso waxa ugu yeedhay mas-uuliyadda iyo tababarka iyo sidoo kale wuxuu yidhi siinta mushaharaadka ciidamadii ay gacanta ku hayeen Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay dhammaan dowladda Soomaaliya la soo wareegayso ciidamada kale ee dalalka kale ee Soomaaliya ka taageeraya dhinaca tababarada, islamarkaana ciidamada qaranka Soomaaliya ay si toosa u hoos imaan doonaan haatan iyo wixii ka dambeeya, buu yidhi, dowladda iyo dalka Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya. Wuxuu sheegay wasiirka difaaca Maxamed Mursal in sidoo kale ay dowladda Soomaaliya aysan cidnaba cadaawad u haynin, sidaa daraaddeedna ay dowladnimada Soomaaliya ku jirto inay ciidamadoodu ay iyagu la soo wareegaan. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxay sheegtay in ay dalal badan oo ka taageeraya tababarada ciidamada iyo mushaaraadka ay jiraan, kuwaas oo ay kamid yihiin qaar kamid ah wadamada qarbiga, wadamada reer galbeedka iyo dowladda dalkaasi Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Waxayna sheegtay dowladda Soomaaliya in sidaas oo ay tahay haddana ciidamada qaranka Soomaaliya loo yaqaano Somalia National Army ay yihiin iyagu kuwa mas-uuliyadda qaadi doona iyo saraakiisha. Maanta ayaa dalka Soomaaliya waxaa looga dabaaldegayaa maalinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo fantastiyo arrintaasi lagu xusayo ay ka socdaan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, halkaana lagu soo bandhigayo ay kusoo bandhigayaan qaar kamid ah ciidamada Soomaaliya. Markaasi ay kusoo bandhigayaan, baa layidhi, carbis iyo gaada kacyaar, iyagoo haatan dowladda Soomaaliya ay ku jirto waxa uu ugu yeedhay, waxa loogu yeedhay markaasi dib usoo kabasho. Hase yeeshee wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi la yirahdo Isku Taga Imaaraadka Carabta, Anwar Qarqaash, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay abuurtay xiisad aan loo baahnayn kadib markii ay xaddii lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha Muqdisho lagu qabtay, wuli, mid kamid ah diyaaradaha Imaaraadka Carabta oo siday, buu yidhi, lacag malaayiin doolar. Wuxuu ku eedeeyey dowladda hadda jirta inay samaysay xadgudub heshiisyadii iyo isfahankii ka dhexeeyey Imaaraadka Carabta iyo Soomaalida. Xukuumadda Soomaaliya ee xilligan waxay ku samaysay xadgudubyo badan hababka iyo isfahano hore oo sal adag oo ay la gashay, buu yidhi, dowladda Imaaraadka Soomaaliya dowladdii hore, waxayna abuurtay, buu yidhi, caqabado aan loo baahnayn in loola bareero, buu yidhi, saaxiib iyo isbahaysi u istaagay, buu yidhi, deganaanshaha iyo ammaanka Soomaaliya xilli aada u xun. Waxa aan ugu baaqaynaa in garaadka iyo caqliga uu shaqeeyo, ayuu Anwar Qarqaash uu ku qoray hadal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Imaaraadka Carabta ayaa sheegaya in diyaaradii lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho Axadii lasoo dhaafay ay sideed lacag gaadhaysa $9,600,000 loogu talagalay ciidamada Soomaaliya. Hase yeeshee wasaaradda amniga ayaa horey u sheegtay inay baadhayso lacagta sababta intaa leeg ama lacagta intaa leeg looga soo hagaaji waayey dowladda iyo laamaha markaasi dhinaca maaliyadda ee dalka. Waxaana Anwar Qarqaash oo inta badan ay lagu yaqaano hurinta inta badan xiisadaha diblomaasiyadeed, hadalkiisana uu ka dambeeyey maalin ka hor markii isagana wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, dalka yar ee Baxrayn, ninka la yiraahdo amiir wasiir la yiraahdo markaasi Khalid bin Axmed Al Khalifa, uu isaguna uu sheegay in Soomaaliya ay abaal dhacayso. Halkaad naga daawanaysaan waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyey ee tinida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, dalalka Faransiiska iyo Turkigana waxay heshiis ka gaadheen dhinaca dhaqaalaha. War qoraal uu soo saaray wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Turkiga Nihat Zeybekci ayaa sheegay inkastoo dalalka Faransiiska iyo Turkigu ay isku hayaan arrimaha diblomaasiyadda, haddana inay markii ugu horreysay kordhiyeen wuxuu ugu yeedhay heshiiska dhinaca wada ganacsiga iyo weliba kala faa'iideysiga. Heshiiska labada dal u dhexeeyey ayaa markii hore wuxuu ahaa, baa layidhi, 12 bilyan oo dollar, haatanna waxaa laga dhigay, baa layidhi, 24 bilyan oo dollar sanadkii.
Wasiirka dalkaasi Turkiga u qaabilsan dhaqaalaha oo haatan ku sugan magaalada Paris ee xarunta dalkaasi France ayaa wuxuu kulan la qaatay dhigiisa dalkaasi Bruno Le Maire oo asaguna iyo sidoo kale wasiirka dhinaca xiriirka Yurub u qaabilsan Faransiiska ee la yiraahdo Jean Baptiste Le Mon. Waxaana labada saddexda wasiir ay war qoraal ay soo saareen sheegeen in dhaqaalaha labada dal si xoogan loo kordhiyey, kaasoo marka horaa baa layidhi 14.7 bilyan oo lacagta yuroga ah, islamarkaana sanadka 2018-ka ilaa 19-ka la gaadhsiin doona baa layidhi 24 bilyan dhibic markaasi 7 bilyan oo dollar. Waxaana ay sheegeen in dowladda dalkaasi Faransiisku ay markii ugu horeysay caddaysay inay taageersan tahay hamiga Turkiga ee ku saabsan markaasi cashuuraha xorta ah iyo waxaa loo yaqaano midowda cashuuraha ee ka dhexeeya dalalka Midowga Yurub iyo Turkiga. Wuxuuna sheegay wasiir Limoni oo ah wasiirka xidhiidhka Yurub u qaabilsan Faransiiska inuu Turkiga ay ka baritaarayaan in ay golayaasha Midowga Yurub ay ka dhaadhiciyaan in alaabaha dalkaasi Turkiga loola tacaamulo sida alaabaha kale ee dalalka kale ee Midowga Yurub, islamarkaana la mariyo processka ama wuxuu yidhi habka ay maraan dalalka kale iyo sida cashuur dhaafka ah ee caadiga. Islamarkaana wuxuu sheegay in dhaqaalaha xoogan ee Turkiga ee soo kacaamaya ay Yurub u baahan tahay lafteedu inay ka faa'iido ama ay markaasi gacmaha markaasi isweydaarsadaan buu yidhi labada dhinac. Halkaad naga daawanaysaana waa Horfadhi Media. Daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Mevlut Cavusoglu oo ka hadlayay shir ka dhacayay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga xarunta u ah ayaa wuxuu sheegay in uu ugu baaqayo dalkiisu waa madaxweynaha dalkaasi Syria ee gacmaha dhiigga ku leh inuu shaqada ka tago islamarkaana uu iscasilo. Mevlut Cavusoglu ayaa sheegay in uu u sheegay madaxweyne Assad inuu dilay 1 milyan oo ruux oo reer Syria ah 7dii sannadood ugu dambeysay, sidaa daraadeedna uu haatan joogo xilligii uu lafihiisa la carari lahaa ka hor inta aan loogu gelin buu yidhi deegaanadiisa. Wuxuu yidhi waxaan aaminsannahay inuu awoodda ka tago ninka la yidhaahdo Assad. Waa markii maaha markii ugu horreysay ee uu isticmaalo hubka kiimikada ay waxgumaada islamarkaana uu dilo caruurta. Wuxuu isticmaalaa foostooyin hub ah oo bambooyin u eg, kuwaasoo lagu baabi'iyo dadka. Sidoo kale wuxuu isticmaalaa, ayuu yidhi, artillery naxariis darra ah oo uu ku isticmaalo dhulka dadku ku badan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa ama ugu baaqaynaa Mr Assad inuu ka tago xukunka markaasi, islamarkaana uu noo ogolaado inaanu arrintaasi si siyaasadaysan aan u dabaallo, islamarkaana si kala wareejin ah aan dadka dalkaasi Syria cid ay soo doorteen xukunka loogu dhiibo. Wuxuuna dhankiisa madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan khadka telefoonka kula xidhiidhay ama kula hadlay labada madaxweyne ee madaxweyne Putin iyo madaxweyne Trump. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa walaaciisa ku aadan weerarka kiimikada ah iyo xasuuqa ay ciidamada Syria ka wadaan halkaasi u gudbiyey Mr Putin, sida lagu sheegay war qoraal oo kasoo baxay wakaalada wararka ee dalkaasi la yiraahdo Anadolu. Sidoo kalena madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ninka la yiraahdo Donald Trump ayaa khadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweyne Erdogan. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay tallaabooyinka ay tahay Mareykanku inuu ka qaado, waxaana la sheegay in madaxweynaha Mareykanku uu la tashiyo usoo gudbiyey Turkiga, kaasoo ku saabsan in Turkigu uu ka tala bixiyo tallaabooyinka ay tahay in laga qaato dowladda dalkaasi Syria ee isticmaalaysa hubka sida weyn xukumaada. War qoraal oo laga soo saaray Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay yeesheen wax loogu yeedhay wadahadalkii khadka telefoonka ee saddexaad, waxaana sidoo kale ay sheegeen in Mareykanku uu ku wargeliyey Turkiga tallaabooyinka uu doonayo inuu ka qaato dalkaasi Syria, gaar ahaan xukuumadda Bashaar al Asad. Waxaana la sheegay in uusan Turkigu kasoo horjeesan tallaabooyinka Mareykanka. Daawadayaal, qaybaha dambe iyo wararkeena dabcan waxaan ogaanana daqiiqatayn